Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Awdal ku matala oo ka carooday in natiijo xumo iyo sidoo kale fashil uu kusoo dhammaaday kulankii ay la yeesheen wasiir Sandheere. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kulanka looga hadlayay ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Xaaladda gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal oo iyagu markaan faraha kasii baxaya, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay xaaladda gobolka Awdal. War saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya oo arrinkaa looga hadlayo ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Sidoo kale qodobada waxaa ku jira: waa sidee xaaladda goobihii lagu dagaalamay ee ay ku dagaalameen laba beel oo wada degaa gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal? Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiib yaal, in wararkayga aad ku daawataan. Sidoo kale kama marna buuq hareeyey golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo bartayada subscribe inoo saara. Mahadsanadiina. Haddii aynu ku bilowno, xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Awdal oo ugu horeeyo xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xildhibaan Mayrane ayaa iyagu waxa ay kulan deg dega la qaateen wasiir Sandheer oo kamid ah wasiirada xukuumadda Somaliland, waxaana looga wada hadlayay xaaladda guud ee gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal oo muddooyinka dambe ay ka taagnayd arrinta colaada u dhexeeya labada beel oo halkaasi wada dega. Kulanka ayaa la xaqiijiyay inuu kusoo idlaaday fashil iyo sidoo kale is-afgaranwaa wasiirka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Xildhibaanada ayaa iyagu ku andacoonayay in xukuumadda Somaliland indhaha ay ka qabsatay dhibaatooyinka ka taagan colaadaha kasoo kordhay gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, oo ay sheegeen in ay tahay in xaaladda la dejiyo. Waxaa sidoo kale xukuumadda Somaliland iyagu ay ku eedeeyeen in mar walba ay diyaar u tahay fawdo iyo sidoo kale carqalado, waxaana ku eedeeyeen xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xildhibaan Meerane in ay ku daabulayaan ciidamadii ugu badnaa gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal si xaaladda ay kaga sii daraan. Waxa ay dalbanayeen xildhibaanadan in ciidamada faraha badan ee maamulka Somaliland isaga uu ku daabulayo gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal ee kaga sii daraya xiisada hadda jirta in guud ahaanba ay joojiyaan oo la joojiyo ciidamadaasi in la daabulo. Balse waxaa wasiirku uu u sheegay in guud ahaanba xukuumaddu iyadoo ay xaq u leedahay, islamarkaana awooddeeda ay rabto inay isugu geyso gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal oo dagaal beeladii hadda ka jiraan. Gaar ahaan halkaasi waxaa isku haystaa beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha kale ee Ciise oo iyagu maalmihii u dambeeyaba aada u dagaalamayay. Dagaalkoodu heer wuxuu gaaray xitaa in dadka shacabka ee meelaha iska maraya xataa oo qori aan wadan la dilo, taas oo ah mid dhaqanka Soomaalida ee suuban aan ku hagaagsanayn. Xildhibaanada ayaa tilmaamay in guud ahaanba xukuumadda Somaliland, gaar ahaan midda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, guud ahaanba ay ku fashilantay arrinta la xiriirta wadahadal inay dhex dhigto beelaha wadadega gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Kulanka hadda waxa uu kusoo idlaaday ismariwaa iyo sidoo kale in xildhibaanada iyagoo caraysan ay soo baxaan. Xildhibaanadan muddooyinkii dambe iyagu waxay dalbanayeen in gobolka Awdal uu helo xuquuqdiisa ee dhinaca siyaasadda, balse beesha dhexe ayaa iyadu guud ahaanba awoodda ugu badan lagu eedeeyey inay haysato, hadday ahaan lahayd saraakiisha ammaanka qaybahooda kala duwan, militariga, booliiska, daraawiishta iyo ciidamada kale ee gaarka ah. Sida ay silimada garsoorka, beesha dhexe ayaa lagu eedeeyaa in iyadu ay haysato. Xukuumadda wasiirada ugu awooda badan ayagaa iskale, balse wasiir ku-xigeenada ayay inta badan iyo sidoo kale wasiiru doolayaasha heleen qabaa'ilada kasoo jeeda ee gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, gaar ahaan Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha kale Ciise. Khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale golaha wakiilada ayaa cirka isku sii shareerayay muddooyinka dambe. Siyaasiyiintu waxay ka digayeen in Somaliland in aysan u xirnaan hal reer oo keliya, taas oo guud ahaanba iyagu ay diidanaayeen. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyadoo uma muuqanayso inay ka jawaabayso xaaladda guud ee ka jirta deegaanada Somaliland oo hadda colaado ay horsoodeen. Goboladan hadda ee murankooda uu taagan yahay waa Awdal iyo sidoo kale Salal. Waxaa la sheegay in fargelin toos ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti. Dowladda Soomaaliya marka la eego, iyadoo waxay aad uga hadlaysay muddooyinkii dambe arrinta la xiriirta dhismaha gobolka Awdal iyo sidoo kale in maamul gaara oo ka madax bannaan Somaliland la sameeyo, halka dowladda dalka Jabuuti iyaduna ay qorsheynayso, maadaama beesha Jabuuti degta iyaduna ay degto gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, guud ahaanba ay doonayaan in halkaasi ay ka dhistaan iyaguna maamul kale oo cusub oo magaciisa hore loo shaaciyay calankiisa oo lagu magacaabo Governor State. Labada dowladood ee Soomaaliya sidoo kale Jabuuti ayaa iyaguna hardan xoogan waxay ugu jiraan sidii guud ahaanba halkaasi maamullo ay ugu dhisi lahaayeen. Somaliland hadda dhinacyo badan ayaa culays ka wajahaya Soomaaliya oo dhinaca, Jabuuti oo dhinaca iyo sidoo kale qabaa'ilada degan gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal oo iyagu sheegay haddii awood qaybsiga dhexda aan lasoo dhigin ay noqon doonaan maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland, islamarkaana iyagu ay qaadan doonaan inay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Goboladan hadda aan ka sheekaynayno waa Awdal iyo sidoo kale Salal. Xaaladda hadda ka jirta ma aha mid sahlan. Abaare ayaa saameeyey dadku iyagu reer miyiga ah, dhibaatooyin kala duwan ay hadda wajahayaan. Waxaa u dheer in colaado joogto ah oo beelaha iyagu ay isku hayaan uu weli ka dhex soconayo. Dhimasho iyo dhaawacyo ayaa jira, dad badan ayaa guryahoodii ka barakacay, balse ma muuqanayso tallaabo cad oo dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay isku garabsiinayaan in guud ahaanba xaaladda la joojiyo. Dhinac walba waxa uu doonayaa in sheekada dhinaciisa uu ka qaso, dhibaataduna waxay ku dhacaysaa mar walba dadka shacabka ee masaakiinta ee reer guuraaga ama reer miyiga ee iyagoo halkaasi degan. Marba dagaal hadduu dhaco, xaaladdu waxay noqonaysaa inay ka dhalato dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale barakac. Bal adiguba tusaaleyso qof isagu reer miya, abaaraha xilligan ku jira, xaaladdu ay adag tahay, qoraxduna ay kulushahay, in lagu dul dagaalamo, haddana misna loo dilo reer kale oo isiga kasoo horjeeda. Tani waa dhibaato xoogan oo kasoo korortay deegaanada Somaliland. Hadda marka la eego goobaha dagaaladu ay ka socdaan waa gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, taas oo dadka iyagu siyaasiyiinta degan ay ka digayaan in dhibaatooyinka la joojiyo. Xaaladda goboladaasi waa ay kasii darayaan. Maamulka Somalilandna waxaa la xaqiijiyey ama lagu eedeeyaba in uu kusii daabulayo ciidamo hor leh. Xasuuq ayaa lagu eedeeyey toddobaadyo kahor inuu ka geystay degmada Saylac, halkaas oo weerar ciidamada ay ka geysteen la sheegay in lagu dilay kooxo jabhada oo iyagu horey u dilay laba qof oo shacab ahaa. Beesha Ciise iyadu waxay sheegtay in duulaankaasi maamulka Somaliland ay ka dambeyso. Sababta ugu weynna waxay tahay khilaafkii soo kala dhex galay Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti ee ku aadanaa aqoonsiga ay ka heshay maamulka Israel. Somaliland guud ahaanba xiriirkii markii ay u jartay dowladda dalka Jabuuti, iyana waxay bilowday sida lagu eedeeyey in dadka shacabka ee degan gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal ee beesha Ciise iyadoo ay weeraro ku qaado, waana xasuuqii ka dhacay degmada Saylac sida lagu eedeeyey maamulka Somaliland. Warkan waxaa sheegay odayaasha dhaqanka oo ay sheegeen in xukuumadda Somaliland iyadu hal dhinac ay la safatay oo ay ula jeedaan in beesha Gudubiirsi ay la safatay, balse xaaladdu marba marka ka dambeysa waa ay kasii dari kartaa. Markaana haddii aanu fiirino xaaladda goobihii lagu dagaalamay shalay, ayaa aan idhaahday maalin ka hor, ayaa lagu soo warramayaa hadda inay degan tahay. Deegaanka dadkii ka baxay waa ay kusoo laabteen, gaar ahaan xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ee dagaaladii ka dhacay oo u dhexeeyey beesha reer Dudubiya sidoo kale beesha Ciise. Hadda waxaa lasoo warinayaa in wax dhibaata halkaasi aysan ka jirin. Dagaalka ayaa si iskiisa u istaagay, ma jiro oday kala dhex galay, siyaasi kala dhex galay ama xukuumadda Somaliland oo midna tilaabo aanan qaadin. Dagaalka war walba waxa uu noqon karaa inuu iska soo noqdo, oo waxaa inta badanba dhaca gaadmo in beelaha ay sameeyaan. Koox ayaa weerar soo qaada, kooxda kalena markeeda ayay weerar qaadaa. Dagaalo ayaa dhaca, dhimasho iyo dhaawac ayay sababaan. Xaaladda inkastoo hadda ay degan tahay oo weli aan heshiis laga gelin dhibaatooyinka jira, haddana mar walba waxaa dhici karta in xaaladdu ay kasii darto. Wixii kusoo kordhaa wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Markaan saaxiibada qiimaha badan haddii aanu fiirino, dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed waxay ka soo saartay xaaladda gobolka Awdal. Dowladdu waxay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in ay ka xun tahay dhibaatada ka dhacaysa gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal oo ay ku eedeysay xukuumadda Somaliland. Dowladdu waxay si adag u sheegtay in Somaliland looga baahan yahay inay ilaaliso xornimada qofka iyo sidoo kale in dhiig aan la daadin. Waxaa dowladdu ay sheegtay in xasuuq baan ay ka hayso Somaliland gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, gaar ahaan gobolka Awdal. Dowladdu war-saxaafadeedkeeda sidoo kale waxay ku sheegtay inay kaga digayso Somaliland inay sii wado colaadda, taas oo la sheegay inay ka dhalan karto dhibaatooyin kale oo hor leh. Dowladda toddobaadyadii ugu dambeysay waxay aada uga hadlaysay xaaladda gobolka Awdal. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya maalmo ka hor waxa uu war-saxaafadeed uu soo qoray ama bartiisa uu ku daabacaba ku sheegay in xukuumadda Somaliland xilligan xaalado kala duwan ay wajahayso, isagoo tilmaamay in dhibaatooyinka ugu badan ee reer Awdal xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale kooxda Cabdiraxmaan Cirro ay geysanayaan. Haddase mar kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkan kasoo baxay oo lagu eedeynayo maamulka Somaliland inay ku hayso dhibaato walba oo halkaasi ka dhacday. Gabagabadii ayaan saaxiib yaal isla soo gaarnay. Xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta diiday guud ahaanba is-hortaagna ku sameeyey inuu furmo fadhiga golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markii ugu horreysay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fadhiga kasoo qayb galay. Frimba ayay soo qaateen xildhibaanada mucaaradka. Dood xooggan ayaa haddana halka ka socota. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno muuqaalka golaha shacabka iyo sidaa waxay uga soconayaan.